Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xushmadda badan ee hawada nagala xidhiidhay. Waxaa la soo gaadhay amiirtan hawadaydii soo marin jirnay war wixii naga soo gaadhay geega Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka intiisa kale. Warka habeennimo waxa uu si toosa idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warami doonaa, haddii Allaha wadalow raalli ka ahaado, waa anigoo Cabdulle Maxamed Cabbaasa. Iminkii haatanna u diyaar garooba qodobada wararka iyo ugu doorkaroon. Ukraine ayaa sheegtay inay soo riday 18 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droniska oo laga leeyahay dalka Ruushka. Masar ayaa xukun dil ah ku riday hogaamiyaasha ugu sarreeya ururka Ikhwaanulmuslimiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar iyo Holland ayaa ku baaqay in la kordhiyo gargaarka soo gaadhaya marinka Gaza. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey shirweynaha 11aad ee dhaqaalaha Islaamiga ee Afrika ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorkaroon. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan.